Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warsanqaad Media. Fadlan hanaga baqiilin inaa follow page-ka noo dhahdo siina faafiso muuqaalka. Mahadsanid. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in halkaasi goordhow uu ka dhacay iska hor imaad sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Iska hor imaadka oo dhex maray ciidamada ammaanka maamulka Puntland iyo ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka dhacay barxadda weyn ee magaalada Garowe, xilli halkaasi soo dhoweyn loogu sameynayay Kabtan Ayuub oo ka mid ah yuutubarada caanka ah. Inta la xaqiijiyey isku dhaca ka dhacay magaalada Garowe waxaa ku geeriyooday hal qof oo shacab ah, waxaana ku dhaawacmay saddex qof oo kale oo laba ka mid ah shacab ay ahaayeen, halka kan kalena uu ahaa askari ka tirsan ciidamada Puntland. Dadkii soo dhoweynta u sameyn lahaa ninkan baraha bulshada caanka ka ah ayaa goobta ku kala cararay, waxaana magaalada Garowe soo maray daqiiqado neeftuur ah oo dadka ay ka baxsanayeen xabadaha xasilooni darro iyo kala carar ah oo shacabka ay la kulmeen. Ninkan maanta sida weyn loogu soo dhoweynayay magaalada Garowe oo lagu magacaabo Kabtan Ayuub ayaa marar badan diinta Islaamka u gafay, waxa uuna ninkani siyaasad ahaan taageersan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Deni ee waqtigiisu uu dhammaadka yahay. Wixii kusoo kordhaa warkani fadlan isha ku haya halkan.